Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Beledweyne hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladaha abaaraha ee ka jira tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, taasoo sii korortay xaaladaha bini'aadanimo oo ay wajahayaan dadka ku nool degmooyinka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la wadaagay hay'adaha gargaarka warbixinadii ugu dambeeyey ee goobaha ay ka jiraan biyo la'aanta saameysay dadka iyo dunyada una baahan wax ka qabashada degdega ah. Waxa uu dhammaan faray hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan in loo jihaysto dhanka wax ka qabashada xaaladaha abaaraha, isagoo xusay in dhammaan deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne inta badan laga xoreeyey maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, lana gaarsiin karo dhammaan wax walba oo adeega dadweynaha muhiim u ah. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi diiradda lagu saaray afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Mudane Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Beledweyne, 28 Agoosto 2022. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan la qaateen hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa la wadaagay hay-adaha samafalka baahiyaha degdega ah ee wax ka qabashada u baahan ee loo baahan yahay inay si degdeg u wajahaan, warbixin ka siiyey iyo deegaanadii laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ay ka gubeen dadkii ceelashii, guryihii, dhibaatooyin xooggan ay u geysteen, kuwaasoo qarka ay u saaran yihiin inay ka dhashaan macluul bini'aadanimo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa faray hay-adaha samafalka in si degdeg ah looga jawaabo dhammaan baahiyaha ka jiro gobolka Hiiraan, ka maamul ahaana ay ka go'an tahay inay hormuud ugu noqdaan wax ka qabashada dadka ay saameeyeen abaaraha iyo colaadaha oo ay u dheereed dhibaatooyinkii ay ku hayeen argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa hay-adaha usoo bandhigay qorshaha maamulka gobolka Hiiraan ee la xiriira sidii adeega dadweyne ee muhiimka ah loo gaarsiin lahaa iyo in gacanta hay-adaha samafalka inta ku jirtana loo baahan yahay in si daahfurnaan lah oo muhiim ah loo gaarsiiyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowrka deegaan ee xurta ah ee kooxaha argagixisada laga xoreeyay la wadaagay hay-adaha samafalka, kuwaasoo kale ah degmada Matabaan, degmada Maaxaas iyo degmada Beledweyne, dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada ku gadaaman. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu dambeyn faray dhammaan hay-adaha in si degdeg ah ay u gaarsiiyaan gargaar bini'aadamo oo dhab ah, haddii ahaan lahayd raashiin, biyo iyo wax walba oo muhiim u ah adeega dadweyne ee nolosha muhiimka u ah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.